Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan golaha baarlamaanka, taasi oo ujeedadeedu tahay ansixintii xeerkii doorashooyinka ee madaxweynuhu dhowaan saxeexay. Haddaba dallada Higsi Qaran oo ay shir jaraa'id ku qabteen iyaga iyo dalladaha ururada bulshada ahi, halkaasi oo ay goobjoog ka ahayd guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ay guddoomiyena ka tahay xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha xisbiga NDP, ayaa iyadu sharaxaad ka bixisay dacwadan ay ka gudbinayaan golaha baarlamanka iyo ujeedada ka dambaysa. Waxaana sidoo kale iyaguna ka hadlay qaar ka mid a xubnaha dalladaha ururada bulshada ah oo iyaguna dacwadani qayb ka.
Waxa aanu maanta geynay maxkamadda sare dacwad, ayadoo qareennano ay wakiil naga yihiin, dacwad khusaysa sharcigii baarlamaanku uu ansixiyey dhowaan ee ah sharciga doorashooyinka qaranka, aqalka sarena soo ansixiyey, markii dambena uu madaxweynuhu uu maxay ahaytoy saxeexay. Sharcigaasoo annagoo aanu u aragno sharci aan dastuuri ahayn oo ka horjeeda dastuurka qodobkiisa cutubkiisa labaad oo dhan, oo xuquuqda bini aadamka, xuquuqda siyaasadda, xuquuqda sinaanta, xuquuqda wadaniga oo dhan ka horjeeda. Sharcigani waa sharci aan moodo in lagu degdegay, waa sharci isugu dhex jira sharciga Yurub laga galay ee majoritarianka la yidhaahdo, ee horeeya hele la yidhaahdo, iyo 4.5. Annaga halkaanu ka duulaynaa waxa weeye 4.5 wixii la odhan jiray ama 4.5 oo ah sharci Soomaali la degay, heshiis lagu soo gudbay waqti dheer ka hor oo loo baahnaa waqtigii xalka loo baahnaa, laakiin maanta xuquuq badan la tegay, xuquuq dadka shacabka Banaadir, xuquuqda beerakacayaasha, xuquuqda beelaha aan loo ogolaanin inay baarlamaanka galaan, xuquuqda dadka dhulkoodii oo dhan haysato Shabaab, oo intaas oo dhan oo aan sida sharciga ku qoran la yidhi waxaa deegaan doorashaa la geynayaa kursiga aan tegi karin ama aan looba ogolaanin. Dadkaas oo dhan xuquuqdoodaanu difaacayna. Annaga waxaanu u taagannahay inaan dagalka.
In yacni xisbiyadii, sidaad ogtihiin, weligeen annagu waxaan daba soconnay oo aan diidanayn xeerka doorashooyinka ay labada gole ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay. Annagoo marka rabna inaan shacbigeenna tusno dariiqa ugu habboon ee qofku hadduu wax tabanayo la maro, iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta dalka, ayaan annagu maanta waxaan qabsannay looyaro, maxkamaddiina dacwad baan geysanay. Sidaad ogtihiin, maxkamad dastuuri ah ma jirto, laakiin waxaa matala maxkamadda sare inta maxkamad dastuuriya la dhisaayo. Haddii shuruucda iyo qawaaniinta laysku qabto, in dhagax la tuuro, in laysku baaba'o, waxaa ka wanaagsan in shuruucda dalka lagu kala baxo. Annagu maalinta marka waxaan caddaynaynaa inaan dacwad geynay maxkamadda sare oo aan durnay sharcigii labada gole ay meel mariyeen, madaxweynuhuna uu saxeexay, kaasoo aan u aragno in uu luminayo xuquuqda muwaadiniin fara.
Laga eegay qiimeyn badan ee dad khubaro ah oo looyaro iyo mataqaanaa aqoon-yahano badan ay daraasad dheer muddo ka sameeyeen, muddo laga soo shaqeynayey, conclusionka wuxuu noqday inay ku habboon tahay nooca doorashada la qaadan karo oo dalka maanta, bacdamaa waktiguna iska yaryahay, duruufo adagna dalka uu ku jiro, nasiib wanaagna dowladda federaalka ay soo bandhigtay in doorasho ay diyaar u tahay in aan waktigeedii la dhaafinin inay dhacdo. Waxaa nala habboonaatay oo caddaatay, laisku waafaqay, institutionada dowladda o dhan ay og yihiin nooca la yidhahdaa proportional representation ama PR inuu yahay modelka ugu sahlan oo doorasho lagu geli karo marxaladdan maanta dalka uu ku jiro.
Maanta waxaan bilownay in aan geyno maxkamad sharci madaxdii hore ay horey ugu soo shisheeyey, madaxda hadda joogta qayb ka mid ah.
Sharcigaas oo runtii saxaafadda iyo cid walba lala wadaagay nooca uu noqonayo ahaa sharciga PR-ka ah, close list, oo ahaa in qofka xisbiga loo codeeyo aan kursiga lagu soo xulin 4.5. Marka annaga waxaan taagannahay sharcigaasi dalka dab uu yahay, caafimaad buu yahay, waddankanna wuxuu kaga bixi karaa waxaa waaye waa 4.5 kan cadaalad darrada ah. Marka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan inay kiiska usoo dedejiso, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay mataqaanaa go'aan uga gaadho. Madaxda dowladdana waxaan leeyahay waxa la joogayaa kursiga waqti yar waa.
Maxamed Tiri.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.